Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadashana qiimaha leh, arrinta qadiyada ku saabsan ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya oo laga wada hadlay shir gaar ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka yeertay Soomaaliya oo aan la shaacin. Xog diblomaasiyadeed ballaaran ayaa ka haya arrimaha waaweyn, dacwadii Kenya iyo ama arrintii xiisadii u dhexaysay dalalka Kenya iyo Soomaaliya weli sii socota. Qodobo markaasi baahin xooggan ayaa idinka haya daawadashana qiimaha leh iyo qorshaha cusub ee la doonayo in lagu kala bedelo ciidamada. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararkan wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waxaa ka mid ah Trump oo weli ka rajo qaba inuu awoodda dib ugu soo laabto, heshiisyada cusub ee Turkiga iyo qaaradda Yurub iyo dabacsanaanta siyaasadeed ee timid, qaabka cusub ee dowladda dalka Shiinuhu u doonayso inay u qabsato Taiwan iyo hubkii nuclearka ugu badnaa oo ay duldhigtay Taiwan oo af labadii yeedhay islamarkaana dalbanaysa in laga caawiyo ujeedka Shiinaha. Shiinaha oo sidoo kale amar lagu bixiyey in ay ama amar ku bixiyey inay la toogto oo la burburiyo dhammaan ayaa la maraakiibta shisheeye ee ilka qabati ama ilka aragti ay ka arkaan badda South China Sea. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka oo dhan. Waa 24-kii Janaayo 2021, waa maalinimo Axad ah. Sidoo kalena barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ayaad maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh isla markaana aan ugu horeysiiye, iyadoo sidoo kalena warar iyo qodobo weyn oo soo socdaane ee dalka Soomaaliya. Baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa laga naawilayay ujeedka ciidamada dalalkaasi shisheeye ee jooga qaabkii loo kala guri lahaa. Dhawaanihii ugu dambeeyey ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay, sida diblomaasiyiin Soomaaliyeed u xaqiijiyeen Horfadhi Media, in bishii February, markii bishii May sanadkii 2020 la ansixinayay, ay dalbadeen dalalka reer Yurub in la kaliya oo lagu daro muddo aad u kooban, iyada oo ay soo jeediyeen qorshayaal hore. Gorsii horeysay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalbatay in maadaama xilli doorasho lagu jiro ay sii joogaan ciidankaasi muddo kooban, laakiinse waxaa la sheegay in dalalka reer Yurub ay ku adkeysanayeen inaysan lacagta bixi doonin ilaa iyo inta qorshayaasha wax laga bedelayo. Haatan wararku waxay sheegayaan in guddi heer sare ah loo soo diray arrintaasi inay baaraan, kuwaas oo dib ugu noqday magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, waxayna soo bandhigeen afar qorshe oo ay doonayaan inay noqoto habka cusub ee loo dhaqayo ama lagu dhaqayo ciidamada African Unionka ee ka jooga Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ay qorshayaashan ay noqon karaan kuwo doodooda ay socoto, iyada oo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya loo ogolaaday in afarta qodobka ay door bidayso la sameeyo. Guddiga European Union waxay sheegeen inaysan lacag bixin doonin haddii ciidamadaas aan la cayimin qaabkooda iyo sidoo kale in wax laga bedelin habka ay u howlgalaan. Afar qodob ayay Horfadhi Media ogaatay in arrintaasi lagu soo unkay oo guddigii ka noqday magaalada Muqdisho iyo weliba howlgallada ciidamadaas iyo shirarka ay qaaradda Afrika la yeesheen ayaa ay soo jeediyeen. Kow, waxaa in laga dhigo missionka ama howlgalka laga dhigo the UN Somalia Mission, oo laga dhigo markaasi mid laga hoos saaro African Unionka, ciidankana loo geliyo koofiyadda UN-ka, maadaama hadeerta ay waxay xidhan yihiin ay tahay koofiyadda AU da ama African Unionka, taasoo toos u ay u hoostegi doonaan ciidankaasi Qaramada Midoobay. Waa mid ka mid ah qorshayaasha ay Qaramada Midoobay wadato. Ka labaad ayaa ah in missionka laga dhigo missionka loo yaqaano AU UN Mission, oo ah markaasi in AU da ciidamadaasi ay hoos tagaan, sida kuwan hadeerta ka howlgala ama kuwan kale loo yaqaano hybrid oo kale ee ka howlgala dalka koonfurta markaasi Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintaasi qodobka labaad ay tahay, iyadoo qodobka labaadna ay tahay in ciidamo goboleed loo bedelo oo laga saaro ciidamada kale, dhammaan ciidanka gobolada ama ciidan goboleed dalalka safka hore loo yaqaano Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea iyo kuwa lamidka la keeno, kuwaasoo la sugi doona ammaanka. Qodobka afraadna waxaa la sheegay in AMISOM ahaan loo daayo sideeda, laakiin laga shaqalaysiiyo. Baryihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada AMISOM waxaa lagu eedeynayay gebi ahaanba inaysan raaf aysan riixaynin oo aysan ka qayb qaadanaynin howlgallada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya goor sii horeysay ee dowladda Kenya ciidankeeda AMISOM ugu jira ay ku eedeysay in iska day inay dhul cusub ka qabsadaan Al-Shabaab, ay ka baxayaan dhulkii hore, kadibna Al-Shabaab ay ku xoogeysanayso dhulkii loo xilsaaray in ciidamada Kenya ammaankeeda ay sugaan. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon karo kan ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidan ayaa la yidhi in ciidamada dalalka safka hore la keeno, kuwaas ay ku tilmaamayaan inay siyaasadda dalka ku dhex milmi karaan haddii dalalkaasi loo ogolaado awood dheereeya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshahan uu yahay kan afraad ee aadka ay dowladda Soomaaliya isku jeclaysiinayso, oo ah in inta ciidamada dalka Soomaaliya lasoo wada celinayo, isla markaana howlgallada iyo tababarada xooggan ee dibadda ugu maqan yihiin imaanayaan, howlgallo baaxadlana ay qaadayaan, in loo sii ogolaado ciidamadaasi AMISOM in iyagoo AMISOMna aada loo quweeyo, lagala shaqaysiiyo, islamarkaana ay ka baxaan fadhiisimada iyo furimaha kaliya ee fadhiyaan ama dhufaysyada kaliya ee fadhiyaan, horeyna ay fiida dagaalka galaan.
Haddaba sidoo kale waxaa baryihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada New York wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, kaasoo arrimaha uu ka hadlay iyaduna ay kamid ahay shir degdeg ah oo maalintii Arbacadii dhacay, kaasoo ahaa mid albaabada u xiran yihiin, inta badanna warbaahinta gebi ahaanba warbaahinta lala wadaagin, oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey arrinta Soomaaliya oo ka yeeshay. Shirka waxaa dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagaga hadlay isagana saddex qodob oo waaweyn oo ay kamid tahay in marka u horeysa warbixin laga dhageysto dowladda federaalka Soomaaliya, lagana hadlo arrinta horumarinta siyaasadeed ee dalka uu gaadhay, arrinta doorashada ee dalka iyo diidmada qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka oo diiday, taasoo dacwad ay dowladdu ka gudbisay. Sidaas daraaddeedna loo sheegay in dhammaan maamul goboleedada kale iyo dhammaan goobihii loo qoondeeyey shirkii magaalada Xamar ka dhacay bishii Sebtembar 17-keedii 2020 lagu qoondeeyey ay u diyaarsan yihiin, marka laga reebo saddex goobood oo ah goobaha Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo, kuwaasoo labada maamul ee gacanta ku haya ay ka cagajiidaya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dacwadda markii ay dhageysteen waxa ay sheegeen in ay ku baaqayaan in doorashada sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo, isla markaana heshiiskii Muqdisho la fuliyo, walow go'aanku uu ahaa mid qarsoodi ah. Waxaa golaha ammaanka sidoo kale ay dowladda Soomaaliya hordhigtay Kenya iyo dacwadeedii iyo weliba xadgudubyada ay ku samaysay arrimaha badda iyo cirka, iyadoo sidoo kale la sheegay inay Soomaaliya ay ka baaraandegayso tallaabooyin ay qaadayso. Ilaa haddeerta xal looma helin arrintaasi, iyadoo oo sidoo kalena markii lagaga hadlay shirkii IGAD halkaasi guddiga loo saaray ilaa hadda aysan xal keenin Soomaaliya, sida wararka Horufadhi Media helis dunaasiyad ay sheegayaan. Iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu golaha u sheegay inay Soomaaliya xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay inay ciidanka dalka Kenya kaga sugan Soomaaliya ay dalbato inay ka baxaan dalka haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan aysan Kenya habdhaqankeeda dhinaca siyaasadda iyo faragelinta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, iyo ku xadgudubka hawada badda sheegashadeeda, iyo weliba inay dhibaato xoogan u geysato dadka xuduudda ku sugan aysan joojin. Wararka waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka u garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in madax banaanida iyo weliba midnimada Soomaaliya la ilaaliyo, taasoo la sheegay inay dalalku markii ay wada hadleen ay sheegeen in arrintan haddii aan si degdega loo xallin ay keeni karto cawaaqib xumo ah mustaqbalka ciidanka Kenya joogitaankooda halkaasi. Si kastaba ha noqotee, wararka Horufadhi Media heles oo kale waxa ay sheegayaan in ay weli sii socdaan doodo waaweyn oo laga yeelayo arrimaha mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidamada xoojintooda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhan kale riixaysaa in aada loo adkeeyo, ayaa layidhi, arrinta in ciidanka AMISOM ay sida ugu dhaqsaha badan u yeeshaan, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa dhinaca la dagaalanka Shabaab ah, bedelka ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda iyo goobo ay yurura. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabayshana qiimaha leh, dalka Liibiyana gudiyadii ka kala socday dowladda la aqoonsan yahay iyo weliba jabhadda ama kooxda kale ee garabka dhinaca bari fadhiya dalka iyo wadahadaladoodii magaalada Bouznika ee dalka Morocco dib uga furmeen, iyadoo la quudareynayo halkaasi in lagu soo dhiso habraac cusub iyo weliba awood qaybsi baahsan. 13 lagu daray 13, 26 xubnood oo ka kala socda labada dhinac ayaa ku ururay magaalada Bouznika toddobaadkan, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha waaweyn oo qadiyada. Golaha loo yaqaano the Supreme Council of State iyo weliba golaha kale loo yaqaano Tobruk ee uu hogaaminayo xubnaha uu kamid yahay Mr Ajiliya ayaa halkaasi gaadhay, iyagoo la sheegay in wadahadalladu ay haatan u muuqdaan kuwa adag. Dhanka kale, markii ugu horeysay waxaa miiska lasoo saaray arrinta qaybsiga khayraadka dalka, sida awoodda Central Bank of Libya ama bangiga dhexe Libya, iyo sidoo kale waaxda dhinaca hanti dhowrka guud, iyo in dib loogu noqdo heshiiskii Sakhraat ee sanadkii 2015 isla Morocco lagu saxeexay. Dalkaas ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay horumaro waaweyn, inkastoo kooxda fadhigeedu yahay magaalada Banqaasi ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ugu tabtadharoon yahay uu ku hanjabayay inuu dagaalo la geli doono dalka Turkiga iyo ciidamadiisa caawinaya dowladda Jeene. Wararku waxay sheegayaan si in halkaasi ay ka socdaan niyad wanaag xoogan, waxaana dhowaan la sheegay in kooxda loo yaqaano the Libyan Political Dialogue Forum ama kooxda madasha wadahadalka siyaasadeed ee Libya ay sii wadi doonaan qorshayaal ay ka mid tahay in guddiyo sarsare la magacaabo, kuwaasoo ugu dambeynta khayraadka dalka qaybiya. Waxyaalaha uu dalbanaya waxaa kamid ah Jenaraal Khaliifa in lacagta qaar ka mid ah ama bangiga qeyb ka mid a lacagtiisa lagu soo shubo magaalada Banqaasi, gaar ahaan lacagta laga helo saliidda wey. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, fari kama qodna xogaha dunida iyo wararkii ugu dambeeyay. Daawadayaashana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu wajahayaa markaasi in bisha dambe 8-deeda la saaro maxkamadda aqalka Senate. Hase yeeshee, waxa ay wararku sheegayaan in laga yaabo inuu ka badbaado in uu noqon waayo nin xilka laga mamnuuco, sababtoo ah waxaa la yidhi in 17 xubnood oo aqalka Jamhuuriyiinta la helo, kuwaasoo ku biiro 50-ka Dimuqraadiyiinta, si 67 tirada u noqoto, oo ka dhigan markaasi in ka badan saddex laba meelood oo hal meel ka badan.
Oo ah ilaa 67 ruux waa inay xilka ka qaadaan aqalka madaxweynaha ama xilka qaadista kusoo ogaan. Inkastoo madaxweynuhu uusan xil haynin, waxaa laga qaadaya hadda waa xasaanada iyo inuu dib isu soo sharaxo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay adkaatay kadib markii qaar ka mid ah jamhuuriyiintu ay dib uga gurteen arrintaasi, kuna tilmaameen mid xisbiga burburi karta, maadaama Trump taageerayaashiisa aan isku halleyn karin. Trump ayaa ku goodinaya inuu soo noqon doono, isagoo la aaminsan yahay in uu sanad 4 sannadood kadib dib isu soo sharaxi karaayo, maadaama uu doonayo inuu siyaasadda mar kale ka dhisoo dhex muuqdo. Senator Roger Wicker ee gobolka Mississippi oo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay kaa doonto mid aan soconaynin, wuxuuna sheegay in arrinta si socosho la-aanteedu ay ka dhigan tahay, wuxuu ka sifeeyey degdega dimuqraadiyiinta kow, iyo sidoo kale wuxuu yidhi arrintii u eg mid dhayantay oo hadeertoo laga soo kabtay. Iyo sidoo kale senator kale, Senator John Cornyn ee gobolka Texas, xisbiga Jamhuuriga, ayaa sidoo kale dib uga gurtay arrintan, wuxuuna sheegay in degdega xoogan dimuqraadiyiinta ay ka fududahay in dalka la mideeyo, taasoo uu sheegay inay muhiimadda tahay. Senator Mike Braun ee gobolka Indiana ee xisbiga Jamhuuriga ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxa ay u muuqataa in horta marka horeysa isbedelka siyaasadeed la dhegeysto, wax kastana loo fiiriyo, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale sheegay inay arrintu u muuqato in ay fudayd xoogan uu ku jiro marka ay noqoto arrimahaasi. Daawashana qiimaha badan, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn oo trapeel ah ayaa inoo soo socda, wadayaal. Qodobka ugu dambeeya arrintan aynu fiirin ee isla Maraykanka, waxaa maamulka uu Biden hogaaminaya hadda talada haysta dalka waxay sheegeen inay dib u eegis xoogan ku sameyn doonaan wadahadaladii Taalibaan ay la gashay dowladda Trump, iyagoo sheegay in heshiisyadii Taalibaan lala galay ay u baahan yihiin ama mudan yihiin in dib loo firiyo, kolkii sida la sheegay la aaminsan yahay in aysan daalimaaniintu aysan daacad ka ahayn heshiiska inay fuliyaan. Madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Jack Sullivan ayaa waxa uu sheegay in ay hubi doonaan arrimahoo dhan. Mr Sullivan oo la hadlay dhigiisa dalka Afghanistan oo la yidhaahdo magaciisa Xamdullah Muxiib ayaa waxa uu u sheegay inay ka go-an tahay in la hubiyo Taalibaan inay marka u horeysa waxyaalaha ay ballan qaadeen inay fulinayaan kow, sidoo kale inay ku biirayaan dowladnimada dalkaasi laba, iyo in la xaqiijiyo inay joojinayaan rabshadaha, hoosna u dhigayaan weerarada foosha xun. Waxa uu Mr Sullivan sheegay in dowladdiisu sidoo kale ay doonayso nabadgelyo halkaasi ka dhacda, laakiin shuruudda nabadgelyada iyo furaheedu uu yahay xabad joojin rasmi ah oo lagu kala seexdo. Dhanka kale, wuxuu sheegay in dadka laga tirada badan yahay, dadka reer Afghanistan ama dalka Afghanistan ku dhaqan, ay mudan yihiin in la tixgeliyo, la badbaadiyo, sidoo kale dhibaatooyinka ay tabanayaan laga joojiyo. Daawadayaal, qaybta labaad daqiiqatay.